Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago muuqaal isla markaan layaabkiisa wato. Muuqaalkan xag markii loo fiiriyo waa murugo, xag markii loo fiiriyo runtii waxaad moodaa Soomaali inay cadaalad ka dhalatay. Waxyaalaha muuqaalka iga waxaa ka mid ah horta magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa lagu dilay saddex wiil oo dhalinyaro ah. Da-doodu markaan sii fiiriyo adi 20 iyo dhowr sanay jiraan. Wiilasha marka ayaga ah markii la dilay ee tiirka la geeyey, wiil ka mid ah waxa u imaatay hooyadii, waxayna u sheegtay, kolley waxay u sheegtay codkeeda maana maqlin, laakiinse way la daarantay. Waxaan rabaa hal mar muuqaalkan hooyadan iyo wiilka wax u sheegayso ila daawada. Isagana isagoo tiirka saa ugu dhegan la toogan rabo haddana dhool caddaynaya. Talo maxaa loo sheegay? Walbaa ila daawada.
Galmudug oo qisaasta kadib xukunka ku dhawaaqay raggan lagu fuliyey ayaa waxa uu sheegay in raggan kol hore maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale.
Okay, maamadan wiilka dhashay iyo sidoo kale maamadii dhashay wiilkii xaaskiisa ku gooyey magaalada Muqdisho waa Siida Caliya ayaa waxaan ku sameyn doonaa isku bardhig daqiiqadaha islamarkaana barnaamijka ku jiro, laakiin qaybaha dambaha dhigan doona. Okay, wiilasha saddexda ah ee dilka toosha lagu xukumay maanta waxaa la yidhaahdaa Nuur Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Shuceyb Maxamed Faarax, Bila Cabdulaahi Xasan. Saddexdaa wiil ayaa maanta tiirka la geeyey. Waa sawir sidaan micnaha muuqaalka aad ka dhican kartiyo. Wiilasha marka ayaga maxay sameeyeen? Wiilasha ayaga waxay sameeyeen, waxay dileen laba wiil oo walaalo ah. Mid waxaa la yidhahdaa Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo sidoo kale Macalin Liibaan Xasan Cusmaan, waxayna ku dileen deegaanka Ilix ee gobolka Galguduud. Wiilasha marka ayaga ah maxkamadda waxay ku xukuntay gobolkaasi dil toogasho, racfaan bay qaateen, mar kalea dil toogasho lagu xukumay gobolka. Marka inta badan markaan fiirno gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobollada kale ee Soomaaliya markaan fiirno, waxaad moodaa gobollada kale inay cadaalad ka jirto. Mar kasta waxaan arkaynaa inaan aragno dadka dhibaatada sameynayaan ee weliba filalka xun sameynayaan sidii diloo kaleeto in la xukumo, looguna xukumo dil togasho, islamarkaana tiirka la geeyo. Intaba marka waxyaalaha maanta isoo jiitay ee iguna kaliftay inaan muuqaalkan si gaar oga hadlo waxa weeyaan hooyadaa Soomaaliyeed. Bal ka warrama wiilasha tiirka micnaha ku xirnaayeen ee la toogan rabay ee leeyahay adi saacadi ka bacdi mise daqiiqadi ka bacdi waa dhimanaysaan, ku brogaraamsan tahay, haddana sheekaysana. Hooyada kusoo dhiiratay wiilkooda la tooganayo oo tiir micnaha saa u dhegan in intay garatay in uu wiilkeeda dhibaato sameeyey, ayna u aragtay inay naxariis tahay qisaasta islamarkaana wiilkeeda la qisaasayo. Maamada ayada ah ma waxay ka cilmi badan tahay wiilkiisii dacala hooyadiisa? Maamada ayada ah ilaa intay micnaha religious ay tahay oo diinta ay garanaysaa? Waxaan rabaa markaa horta dilka Allah subxaana wa tacaala wuu xarimay, wax wanaagsanna ma aha. Hase ahaatee ninkuu Ilaahay ku sabo Ilaahay naguma keenee. Anigu waxaan dhihi lahaa sidii nimankaas ha noqdaana, sida hooyadaasoo kale geesima ha la yeesho. Wiilkaa hooyadihii aabbihii meeshay imaadeen, waxayna u sheegeen inuusan wiilkooda u cabsanin. Koley waa la dhimanayaa, cid kastaa dhimanayso, iyaguna way ka daba imaan doonaan. Hortiina kuwo fara badan isagu garanayo saaxiib lahaa baa dhinteene. Waxay dhaheen si geysin ma u dhimo dembiga micnaha dee aa gashay weynaa ee dilka ahaan, waxaa laga yaabaa in Alla subxaana wa tacaala kan kugu naxariisto. Maalmaha kelixda ee dunida ku leedaha ha sii fiirsanin, dhallinyarnimadaada ha fiirinin, ficil xun baa geysatay. Haddii maanta adigu aan ku fasaxno oo aan dhahno diyaha laga qaato oo micnaha sida xabsiga aan ku xirnaan kaa sii daano, waqti aan kugu bixino sidii sida Cali qoyskiisa ku sameeyeen, maxaa dhacayo? Iyaguna dembi waa ka soo gaarayo, sidoo kale wiilkoodini waa dhiig islaam qabo, meel kastuu istaago sharaf kuma lahaanayo. Laakiin maanta sharaf bay leeyihiin. Intaa waxaan rabaa inaan uga gudbo wiilka maanta dhoola caddeynayey isla markaana la dilay. Aan usoo laabta marka qodobka ugu muhiimsan igu micnaha kaliftay inaan muuqaal ka hadlo waa hooyada Siida Cali iyo sidoo kale hooyada wiilkaa maanta dhashay. Hooyadii maanta wiilkeedoo la diliyo tiir ku xiran dhegta wax uga sheegaysay, iyo sidoo kale hooyadan boorarka wadate intay maro gududan ku xiratay micnaha madaxa dumarka lasoo kaxeystay ku hayso wiilkii dembi muusan gelin, waa ninkii xaaskiisa gubay ayadoo weliba uur la gubi weeyaan. Hooyadii u oloonaysay iyo hooyadan maxaa u dhexeeya?
Micnaha ma diin la'aan baa jirtaa? Ma hooyadaasaa ka cilmi badan? Miyay ka naxariis badan tahay hooyadan? Micnaha miyaysan garanaynin naxariista ilmaheeda? Miyaysan garanayn? Micnaha labada hooyo iniga qaybta commentida waa inii furan tahay. Anigu kulley markaan sii fiiriyey, hooyada maanta wiilkeeda la dilayay ee dhegta waxay uga sheegaysa inaysan cabsanin, inay micnaha ka cilmi badan tahay diin ahaan markii la yidhaahdo Sayid Cali hooyadiisa. Waxaan rabaa marka guntii gabgoodii, muuqaalkii aad buu u dheeraaday, salaadna way haysaa. Waxaan rabaa inaan inta kusoo gubani hal, laakiin aan ku darsado. Tan aan ku darsanaya waxa weeyaan, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya runtii dhibaataa ka taagan. Mudaharaadyo ayaa la wadaa had jeer aan arkaynaa, islamarkaana qaar ka mid ah qoyskiida Cali ay wadaan. Waxa maanta gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah ka taagan haddii ay ka dhici lahayd, waxaan aaminsanahay maanta waxaa Dhuusmareeb ka dhacay mise guud ahaan gobol Galguduud ka dhacay haddii Muqdisho markaas lagu sameyn lahaa, inaysan ficil micnaha dila inaysan dhici lahayn. Maalin kasto anigu micnaha muuqaal baan dubaa, arrimaha Soomaaliya aad baa uga hadlaa. Magaalada Muqdisho waxaa had jeer micnaha naga soo gaartaa arrin runtii argagax badan oo dil ah. Dilka marka muxuu ku istaagi karaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Dilka wuxuu ku istaagi karaa qof kastoo qalad sameeyo, weliba dil ah, in micnaha isna la dilo sida saxda Alla subxana wa tacala uu noo jeeday in la sameeyo. Laakiin qof baa ficil sameyni, tusaale wiil baa macallinkiisa dilay, macallinkii maadada tarbiyada barayay buu micnaha uu dilay. Ninkii asagaa maanta yaa gacan ku hayaa? Gabar baa ninkeeda dishay, weliba ciijo ku dishay, yaa gacanta ku hayaa? Sayid Cali oo kelix maahan maanta. Sayid Cali waa ninka lahaa iska daa, maxabuus waaye, dilta ushu ku xukmay, iska daa, dadkaasoo dhan away. Okay, waalidiintii markaa dadkaa dhaleen waxay u baahan yihiin cadaalad. Maalin kasta maxkamaday tagaan ayagoo feel wataan, waxay leeyihiin war kiiskaana goormeyn la furayaa? War ninkii macallinkii dilay away? Macallinkii macow ahaa ee had ka hor micnaha isna fridgeka micnaha ku jiray oo ugu dambeyn qoyskiisa ay go'aansay inay iska xabaashaan, ninkii dilay away? Yaa gacan ku dhigay? Ilaa hadda lama hayo. Dadkaa marka waxay u baahan yihiin cadaalad u baahan yihiin. Cid kastoo micnaha ficil dil geystane, siduu magaalada Muqdisho guud ahaan micnaha Soomaaliya dil ugu istaago, cid kastoo ficil noocaas geystay, go'aan qaldanoo noocaas qaatana, waxaan dhihi lahaa ra'yi ahaantayga in micnaha la togto, tirkana la geeyo. Saaxib yaa, runtii waan iga mahad celinayaa sida qurux badan isla markaana ay dabataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.